Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka raallahada ee ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mudane Saalax Jaamac, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, golaha wasiirada mas-uuliyiinta ka tirsan ee wasiiradeeda ah, golaha baarlamaanka ee halkan jooga, senadka intaba, bulshada rayidka ah, lama hilmaami karo ganacsatada iyo bahda kale ee nagala joogta international community-ga, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waa maalin aada inoogu weyn ka wasaaradda qorsheyn ahaan iyo ka xukuumad ahaan intaba. Waa maalin bilaaw cusub inoo ah. Sidaad aragtay maanta, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare iyo marti sharaf kaleba, waxaan daha furnay shaybaarkii lagu dhiraandhirin lahaa mashaariicda aan rabno inaan dalkan fakhri uga saarno 5ta sano ilaa maa 30ka sano ee soo socda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, taasoo ka turjumaysa qorshaha aan rabno inaan riyada iyo rajada dalkeenna iyo dadkeenna aan ku xaqiijino, horumar waaran aan ku gaarsiino, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Tan iyo markii, mudan, la dahfuray diyaarinta qorshaha qaran bishii May ee sanadka kan, wasaaradda qorsheynta oo kaashanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha, hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo private sectorka ee ganacsatadeena qiimaha badan iyagana, yaa waxaa si joogtaha looga howlgelayay sidii ay u heli lahayd aragti midaysan oo ku saabsan halka aan u soconno 30ka sane ee soo socota. Qorshaha isbeddelka qaran waa qorshe dalka oo dhan ka tarjumaya baahidiisa. Mudanayaal, wasaaradda qorsheynta ayaa waxay samaysay la tashiyo baaxad leh 10kii bilood ee soo dhaafay, taayoo ay ku tagtay wasaaradaha federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba. Waxay kaloo la tashiyo la samaysay hay-adaha goonida loo leeyahay. Waxay la tashiyo la samaysay private sectorka marka laga soo tago, civil society-kan way la sameeyday iyo UN intaasoo dhan. Wada tashiyadoo dhan waxaan uga gol lahayn in aan helno barnaamij ka turjumaya baahida dalka kan. Khudbooyin badan oo qiimo badan ayaan fili doonaa. Wasiirkii wasaaradda ayaa in badan ka sheegi doona waxyaabihii inooga qabsoomay. Waxaan rabaa mar kale inaan idinku soo dhoweeyo daahfurka shaybaarka isbeddelka qaran ee aan rabno innaga dhan inaan ku wada guulaysano. Waad mahadsantihiin. Salaamu.